Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona tababaraha kooxda Chelsea ee Frank Lampard oo ka hadlay xaaladda guud ee Manchester United ka hor kulanka ay kula ciyaari doonaan Sabtidan istaadiyaha Old Trafford. Muxuuse ka yidhi guushii weyneyd oo ay ka gaadheen naadiga caanka ah ee PSG? Mesut Ozil isna wuxuu warbixin ka soo saaray in laga reebay liiska ciyaartoyda ee Premier League-ga iyo Europa League-ga ee Arsenal xilli ciyaareedkan, waxaana bannaanka uu soo dhigayba sirtii ka dambaysay oo maxay noqonaysaa xaqiiqada ah in dhaymankii dhooba ay ku qasto kooxda ka dhisan waqooyiga London. Barnaamijkanna ayaad ku ogaan doontaa fursadaha Cristiano Ronaldo uu ku wajihi karo Barcelona iyo waxa uu ka yidhi saadaasha kulanka feerka ah ee dhex mari doona Khabiib iyo Justin Cristiano Ronaldo ayaan sidoo kale barnaamijkanna ku turxan bixin doonaa inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Daymankii ayay dhooba ku qaseen. Si kasteeto daymankana loogu qaso dhoobo, daymanka waa dayman uun. Waayihii ciyaareed ee Mesut Ozil ee kooxda Arsenal ayaana maraya wakhti xaadirka kan heer gabagaba ah. Xidiga Jarmalka ah laakiin asal ahaan ka soo jeeda Turkiga ayaana ku jira sannaddii ugu dambaysay ee qandaraaskiisa, waxaana laga saaray liiska ciyaartooyda ee Arsenal u ciyaari doonta tartamada Europa League-ga iyo Premier League-ga xilli ciyaareedkan 2020-2021, waxaana magaciisa laga dhex waayeyba liiskii Arsenal ay ula tagtay maamulka Premier League-ga ee ka koobnaa ilaa iyo 25-ka ciyaartooy. Waxay taasi xaqiijisay in Mesut Ozil wakhti xaadirka kan uu soo idlaaday hankii iyo hamigii uu ka lahaa istaadiyaha Emirates. Ozil waxaa laga sugayay in warbixin uu ka soo saaro iyo sida ay tahay xaaladiisa iyo sida wax ay ugu socdaan nolol ahaan. Ugu dambayntiina si qoraal ah ayuu wax weliba u shaaciyey. Ozil mar sii horaysay wuxuu ka cadhaysiiyeyba dowladda Shiinaha ka gadaal markii uu cambaareeyey gumaadkii ay u geysanayeen dadka muslimiinta ah ee deggan dalka Shiinaha. Hanjabaad adag ayayna maamulka Arsenal kala kulmeen dowladda Shiinaha, taasi oo ugu dambayntiina sabab weyn u noqotay in Arsenal uu iska dhex waayo xilli ciyaareedkan tartanka Europa League-ga iyo Premier League-ga liiskii ay ula tageen kooxda ka dhisan waqooyiga London. Fariinta waa fariin ay adag tahay inaan u qoro taageerayaasha Arsenal oo aan u ciyaarayay sannadihii ugu dambeeyey. Si weyn ayaan kaga niyajabsanahay xaqiiqadii inaan lay diiwaangelinin xilli ciyaareedka Premier League-ga wakhtigan. Marka aan u saxiixayay Arsenal qandaraaskayga cusub 2018-kii, waxaan ballan qaaday inaan daacad u noqonayo, isla markaana aan u hiilinayo koox aad aan u jeclahay, waana Arsenal. Wayna ii murjisay inaan daacadnimadaas aniga lay muujin, maadaama haatan aan ogaaday inay adag tahay in daacad laysku noqdo maalmahan. Waxaan isku dayayay inaan niyadsamaan muujiyo isbuucba isbuucii ku xigay, anigoo aaminsanaa in mar dhow kooxda aan ku soo laabanayo, waana sababta ilaa iyo haatan aan u aamusnaa. Ka hor coronavirus aad ayaan ugu faraxsanaa horumarka aan ka hoos sameeyey tababaraha cusub ee Mikel Arteta. Meel fiican ayaan u soconnay, qaab ciyaareedkanna aad ayuu u fiicnaa, laakiin kadib wax weliba way isbeddeleen. Mar kale ma lay oggolaanin inaan kubadda u ciyaaro Arsenal. Maxaa kale oo aan odhan karaa? London weli waa gurigayga, saaxiibo badan ayaana ku leeyahay kooxda, xiriir xooggan ayaan la leeyahay taageerayaasha kooxdeenna. Wax weliba oo dhaca waxaan u sii dagaalami doonaa fursaddayda, mana doonayo in xilli ciyaareedkii siddeedaad uu sidan ku dhammaado. Waxaan idiin ballanqaadi karaa in go'aankan adag uusan waxba ka beddeli doonin maankayga.
Waana sii wadayaa tababarka mar kasta oo ay suurtagal tahay. Waxaan codkayga u isticmaalayaa inaan kaga soo horjeesto gumaadka bila'aadannimada, islamarkaana aan ku taageero cadaaladda. Ereyga ugu dambeeyey ee qoraalkiisa Mesut Ozil ayaana muujinaya sababta dhan kasteetaba looga saaray liiska ciyaartoyda ee kooxda ka dhisan waqooyiga London, oo maxaa yeelay wuxuu noqdayba laacibka keliya ee ka gilgishay dhibaatada loo geysanayay ka hor aabuqa coronavirus muslimiintii ku noolaa dalka Shiinaha. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa qirtay in Manchester United ay u tahay tijaabo weyn kooxdiisa Chelsea Sabtida, kadib guul weyn oo ay ka soo gaareen kooxda Paris Saint Germain oo martiqaad ugu samaysay caasimadda Faransiiska ee Paris kulan ka tirsan tartanka Champions League. Chelsea iyadana waxay barbaro goola la'aan ay la gashay kooxda Sevilla. Weliba goolhaya Edouard Mendy ayaa sameeyey badbaadinno cajaa'ib lahaa. Labada kooxood ee United iyo Chelsea waxay isku arki doonaan Old Trafford maalinta Sabtida ah, iyadoo Frank Lampardna uu filayo in kulankan uu u noqon doono mid muhiim ah. Haatanna Chelsea iyo United ayaa ku kala jira kaalmaha sideedaad iyo kaalmaha 15aad. Markii la weydiiyey haddii Chelsea cashir ay ka soo qaateen kulan ciyaareedkoodii kooxda Sevilla, macalimu Frank Lampard ayaa ku jawaabay: "Manchester United iyagaba wax badan ayaan ka qaadan doonnaa kulankii ay ciyaareen, natiijo aad u fiican ayayna heleen. Waan ku khasbannahay inaan wax ka baranno kulankoodii. Xilli ciyaareedka waa mid dheer, waxaan joognaa qaybihii hore ee xilli ciyaareedka. Sida aan sheegay ciyaarta ka hor, sannadkii hore kulankan oo kale waxaa naga badisay kooxda Valencia. Sidaasi darteed ku bilaabashadeenna xilli ciyaareedkan ee Champions League waa ay ka fiican tahay sidii hore, waxaana ayna siinaysaa kalsooni, iyadoo gruubkana uu noqon doono mid adag si kastoo loo eego." Macallimu Frank Lampard ayaa u sii muujinaya ifafeelo wanaagsan marka la eegaba taageerayaasha Chelsea, oo maxaa yeelay in bareejo ay ka soo qaataan kooxda Sevilla ayaa dhankiisa waxay ka noqonaysaa wax weyn. Intaasina wuxuu ku sii daray: "Laakiin haatan kulamada horyaalka ayaana sugaya. Manchester United waa tijaabo weyn, iyagoo natiijo aad u fiican soo helay, laakiin waa inaan kalsooni ku wajahno. Ibtixaan adag ayaa sugaya gees kastaba marka loo eego kooxda ka dhisan galbeedka London." Wargeyska Corriere dello Sport isna wuxuu qirayaa in kooxda Juventus laacibkooda Cristiano Ronaldo in waqti xaadirka kan tartan adag uu la galayo wakhtiga, waxaana uu doonayaa in tartanka Champions League uu kaga hortago kooxda Barcelona. Juventus ayaa toddobaadka dambe la ciyaari doonta kooxda Blaugrana kulan ka tirsan wareegga labaad ee Champions League. Wargeyska Corriere dello Sport ayaana caddaynaya in waqti xaadirka kan laacibka reer Portugal uu sugayaba jawaabta ka soo bixi doonta marka la eegaba tijaabadii caafimaad uu maray. Sidoo kale Ronaldo ayaa saadaal ka dhiibtay kulanka adag ee feerka ee dhex mari doona Khabiib iyo Justin. Loolan adag oo suunka lagu magacaabo the Lightweight ayaa labadan ciyaartooy ee feeryaanka ah dhex mari doona. Su'aalo ayaana lagu weydiiyey isagoo ku guda jira barnaamij su'aalo iyo jawaabo ah oo Instagramka ah, ayaana Ronaldo la weydiiyey in dhinac uu u rido guusha tartankan, waxaana uu kaga jawaabay: "Dabcan, dabcan Khabiib ayaa badin doona walaalkay, insha Allah." Suu sidii caadada ay ahayd dabaaldegiisii ayuuna ku tuurtay laacibka reer Portugal. Inta ayaan ku gabagabaynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, asxaabay, nabadiino.